Xiniyo aad igu soo hor istaagtid ma leedahay? Yeelo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Kuraajadaas kor ma kori kartid. Qol mugdi inaad gashid aad soo caaytintid lamaana awood kale ma lihid. Laakiin balan waxaan kaaga qaadayaa maalintan ku qabto maalin xun ayay kuu noqon doontaa insha Allah. Waana ku arki doonaa Minnesota isla joognaani.
Wewe nakufinya, nakufinya.
Ninkii Sharma Boy ahaay oo Cadnaan Model si xun u bahdilay. Horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa, ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Bar Ilaahay baa idigu dhaarshay, waxaan ila daawado.
Sax waa, laakiin
Qolkaan qolkeyga waa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ani sidii dhoocisha hadduu u dhaqmo anaa waso Cadnaaniyow.
Ma abti live ku jirnaa dee.
Haddii lagu jirana qof aan ogoleen ma soo qaban kartaa ku irlaafka ani wax ma dhaqda ma qaata ani abti tag dhaniyo muxuu ii hayaa ani dhoocisha wax dhaniyo.
Bes waa dhamaaday, Hay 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 hay, bes isdeji, caadi caadi, isdeji.
Hooyada cabsanbax sharmuutay raac adi ninka aa sheegaysa kaniisada ku dhashay.
Caadi iska dhadi abti, waxaa iska daa adiga.
Hooyadiisu walaal wey war abti waa ka dagaalaakaa noo.
Cadnaan Model meeshaan asigaa isdhigay, lax kastana meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa.
Labada nin dagaalkoodii horta meel xun buu gaaray, Sharma Boy iyo ninkii ahaa Cadnaan Model. Cadnaan Model muuqaalkan hadeertan ee waxaa weye laga soo duubay ee baraha bulshada aadka loo yani waxaa weeye la iskula dhex maraya waxay tahay oo weliba ugu hanjabay uu leeyahay ninkii Sharma Boy ah, aniga asaga aragti baa naga dhexeyso, waxaa weeye qol mugdi ah ha ku dhuumanin, aniga adiga aan soo hor istaagin camal. Calaa kulli xaal, shalay haddii waxaa weeye saaxiibkaa aada aaminsaneed oo aada laheyd laba saaxiib oo isku dhowaan ahayn, waxaa laga yaabaa berrito inaynan ahaanin laba saaxiib oo isku dhow. Waxay dhahaan gaalada French, waxay dhahaan muxuu ahaaye, no friendship has, maxay dhahaan, muxuu ahaa, no friendship has no permanent limits, wax saas camal ma ahayd. Calaa kulli xaal, kuwa macnaha maanta haddeertan ka dhex shaqeynayo ayaan doonayaa horta hal fariina inaan hawada u mariyo. Sharma Boyna waxa keliya on dhahaya waxay tahay, horta fanaanka Sharma Boy ah wuxuu kala garan layahay inuu fanaan yahay, inuu shaksi caadi ah horta uu yahay shaksi. Waayo caadi markaan leeyahay waxaan kala jeedaa fanaanka dadku wax ma dheeree, laakiin fanaaniinta maanta waxaan ka naqaanaa oo aan ka baranaa waxay tahay in fanaanka uusan ahayn fanaan ku dhex milmo bulshadiisa. Fanaanka iyo askariga wax ay ka siman yihiin waxay tahay mar walbo shicibka inay iyaga waxaa weeye yani waxaa weeye mas-uul ay ka yihiin. Askariga soo lama yidhaahdo shacabkan asagaa mas-uulka, securityka asagaa mas-uulka ah. Sidoo kale fanaankana wuxuu mas-uul ka yahay fanaanka in yani wax walbo uu soo saarayo, hees walbo uu soo bandhigayo, yani waxaa weeye hadal walbo oo wareysi mise yani waxaa weye TikTok soo fadhiisto mise qaab kale u yidhaahdo, in mar walbaba uu ka ilaaliyo dhagaha shacabka xumaan xaggiisa inuu ka ilaaliya la doonayaa. Uu yidhaahdaa aniga waxaan ahay fanaan, fanaanna sidiisaba xadkiisa wuxuu yahay in shacabka mar walbaba yani waxaa weye isaga ay yani u hadlaan, ee ma ahan inuu asaga horboodo shacabkii maaha. Sharma Boy hadeertaan marka waxaa iskaaga qaldantaa waxay tahay inuu yahay fanaan isaga dhanba yani aanan garanaynin yani waxaa weeye qaacidooyinka fanaannimo inaan garanaynin inuu yahay. Fanaanka Sharma Boyna wuxuu lumiyey dhammaan waxyaabihii maanta la dhihi karaa waa fanaan da'yar, waa fanaan ciyaalka xaafadda ah, waxyaabihii lagu taageeri jiro o dhan buu dhumiyey maalmaha dambe. Waayo fanaanka hadduu mar yani waxaa weeye uu yahay nin noloshiisaba balood u saaxiib ah, waxaa weeye wax yani maanta yani ka jirto malaha noloshiisa. Fanaanka hadduu yahay fanaan aana kala garanaynin saaxiibtinimada, walaalnimada iyo sidoo kale dadka adiga kuwa qoyska ah, waxaa weeye waa fanaan yani in la dhaha mudan. Yani waxyaabaha maanta keeni karo in waxyaabahaasoo dhan aad meel kaga dhacdid, iska daa fanaanka in la dhahu mudan yahay. Sharma Boy annaga waxaan leenahay oo keliya waxa yani maanta kugu kalifayo dhibaatooyinkan oo dhan waxay tahay balwadda, wax kale maaha. Fanaanka yani balwaddan uu isticmaalayo way dulootay, noloshiisoo dhan bu waxay kasoo dhigtay gawaabsi. Fanaanka mideeda kale, maalintii ay kala tageen gabadhii malyuumaanka ahayd, noloshiisa noocaas isku bedeshay. Malyuun Waxay yani waxaa weye ugu jirtay booska hooyadiisoo kale, booska walaashiisoo kale, booska yani saaxiibadiisoo kale. Waxay ugumay jirin oo keliya booska ilmaha isaga u dhalay oo aabbaha u yahay hooyadood keliya ugumay jirin, oo xaaskiisoo keliya maysan ahayn, owridiisoo keliya maysan ahayn. Waxay ahayd shaksi walba uu nolosha u baahan yahay ayay macnaha u ahayd, la taliyo qaasay u ahayd. Laakiin maalintii malyuumaanka ay kala tageen, gabadhii u rafaaday ee weliba iyadoo loo caynayo, wax walba lagu tilmaamayo, dhagaa intay ka xiratay, isaga weliba dartii u tahriibtay ee Maraykanka u tagtay, ee weliba yani laabtiisa yani waxaa weeye dadkii caydii caraatan ka shaa yani waxaa weye kaga dhuumatay, ayuu saa iskaaga farjiyey. Wuxuu yidhi kuma rabee kac, haddana waxaa weeye markaa Maraykanka igu timaada kadib haddana waan ku diiday, kac haddana iska sii carar ee waxaa weye meesha aad shalay iisoo marta haddana ku laabo. Fanaanka yani waxaa weeye noloshiisoo dhan waxay yani waxaad u malaysaa inay sii burburayso maalin maalin ka dambeyso, yani waxaa weye saaxaddu kasii dhacaya. Hadda saaxadda fanka wax ooga dhiman ma jirto, waayo fanaankii isbuuc gudihiisa halka malyan, haaf malyanka ay daawan jirtay, 3 beri kadib heesihiisa qaar malyanka ay gaari jireen, maalmahan dambe ma laha. YouTube-kiisa kac soo fiiri, YouTube-kiisa waxay isla tartamayeen muxuu ahaa youtuberka weyn Asad Xaajiyow, maadaama asaga kan fanaan u yahay, kaasna u yahay nin entertainment iyo waxaa madadaalo u yahay. Laakiin saa ay tahay wuxuu ku jiray youtuberada yani la tartamaayo muxuu ahaay Asad Xaajiyow uu ku jiray. Maalin inta maxaa ku dhacay? Demotion caadi ku dhacay, hoos usii dhacay. Waxaa ku dhacday Ilka Casay isqabteen, waxaa weeye fanaaniin, waxaa weye dumar ay isdagaaleen, maray waxaa weeye uu soo aflagaaday dowladdii dhanneed ee waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya, mar waxaa weye madaxweynihii dhannaa uu soo jaa-ifeeyey, mar uu shacabka qaar kamid a waxaa weye iyagu kasoo xirtay. Noloshiisoo dhanba hoosay usii dhacaysaa, waayo wuxuu waayey la taliskii asaga waxaa weeye booska u joogay ee wixii qaldanaa ka qabanaya. Habeen dhaweyto waxaan daawanayay wiil yaroo lagu magacaabo Bufow oo waxaa weye TikToka caanka ah, oo habeen dhaweyto yani boxerkii yarkii Didia uu qabtay dhalinyarada reer Muqdisho, ee waxaa weeye ninkii muxuu ahaaye, muxuu ahaa magaciisa hadda laqsanaye, ee waxaa weeye meel kaga soo haray. Waxaan arkayay Faleenba ninkii ahaa, ninkii meel kaga soo haray Bufo ahaa. Waxaan arkaya wareysi dhalinyaro intay meel kusoo xirteen qol ah wareysi ay ka qaadayeen, oo hadba meel yani waxaa weye u bodbooday, mar yani shacabka ammaanayo, mar madaxda caanayo, mar madaxweynaha meel kaga dhacayo, marba yani waxaa waaye yani marna soo degaayo, mar caadi noqonayo, mar hay noqonayo. Yani qofka balwadda markuu cuno noocaasay ka dhigtaa, mar normal waaye, mar wuu kula dagaashan yahay, mar wuu yani wuu ku aragsan yahay, mar wuu kula jiraa, noocadiisa o dhan saas waaye. Marka hadda Sharma noloshiisa waxay kusoo aruursatay fanaan yani waxaa weeye ay balwadda intay ka tambadisay isagii oo dhanba xaashaa lilah banaankaasuu yani taagan yahay. Wuxuu taagan yahay haddeertaan wax walboon dhaho waa isla saxsanahay, cid wax iga qaadi karta ma laha. Yani nin moderator keliya u hayay ee saaxiibo yihiin, walaal yihiin, oo u hayay muxuu ahaa TikToka, qof kale haddii lasoo qabanayo qof soo qabanayo, haddii la dejinayo qof dejinayo, intaa keliya maxaa usoo qabatay hebel oo isdagaalsanahay, intaa ayada macala waalidkiisi iyo waxaa weye reerihiis o dhan u aflagaadeeyey. Hadda waxaa weye fanaanka wuxuu u baahan yahay dhaqan celin. Intaan wixii ka dambeeyo waxaa loo sii firsadaa waa yani waa qalad wey. Waalidan faraha badan waxay ka imaata nafsiga uu ka galay gabadha miskiinta ah ee maanta aan dhihi karo yani waa fanaanada keliya ee maanta mudan mudnaanta in la siiyaa. Yani waxaa weeye muxuu ahaye qofkii awriye u noqotaa in la yidhaahdaa waa qof yani waxaa weye mudan maanta, yani waxaa weye qofka asaga inay u dhaxdaa, waayo gabadhaasuu godob ka galay, gabadhii uu godobta ka galay teedii baa maanta kasoo ifbaxday. Wuxuu la wadwaada la waalan yahay wax kale maaha, maruu madax xiirtaa, maruu madax soo dabtaa, maruu waxaa weye qof isqabtaan, sanadkiiba ma joogi karo. Wareysi maalin dhaweyta Cabdixaafid uu siiyey waryaha weyn ee British TV maalin dhexdaa mar uu siiyey, muxuu sheegay sanadka markuu bilaabanayay Sharma Boygii hore waa dhintay, kaas waa la duu ku cusuba hadda soo baxay, qof dambe ay isqabanayan ma jirto, asaga afkiisa ka dhahay. Maantana waa ka. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala u gargaar miskiinkaas. Muuqaalka intaan kasoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.